بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku guda jirnay casharaanta aynu ku qaadan jirnay higaada luqada Carabiga, gaar ahaan waxaanu ku jirnay ashadda. Hore waxaynu usoo qaadanay shadka oo la jira saddexdii nooca xarakada: kordhig, hoosdhig iyo godaal. Sidoo kale waxaynu hore usoo qaadanay shadka oo la jira saddexdii noocee madka: almaddu bilالif walmaddu bilwaaw walmaddu bilyaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay shadka oo la jira saddexdii noocee tanwiinta: laba godaal, laba hoosdhig iyo laba kordhig. Waayahay, gebagabadii shadka ayaynu maraynaa. Waxaan ku khatimi doonaa sidii caadada inoo hayday, qayb kasta aynu ku khatimi jirnay amhilatun min almusxaf ashariif, tusaalayaal aynu ka soo qaadanayno kitaabka Qur-aanka ee sharafta leh. Horaan iska gudagelayaa, tusaalaha horreeyaan soo qabanaya. Soo dhawaada mar kale, yalla calaa barakat illah. Waay, waxaanu ka qaadanaynaa oon ka bilaabaynaa aayaddan labaad, Suurat Alfalaq ama Qul acuudu birabbi alfalaq. Markaa aayaddan hore qawaacid aanan gaadhin bay nala galaysaa, iyadoo waynu ka tegaynaa. Aayaddan labaad ayaynu markaa soo qabanaynaa. Waay, waxaynu leenahay miim hoos dhigan baa nuun lagu reebaya. Horay waxaan u tibaaxnay ama aan u tilmaannay in haddaad aad ku aragto kitaabka Qur-aanka xaraf reeban, xaraf aan idhaahdo aan xaraka wadan, ama kordhig ha noqoto ama hoos dhig ha noqoto ama godaal ha noqoto ama laba kordhig, laba godaal, laba hoos dhig, midna toona aan wadan haddaad aragto, sida iminka nuunkan oo kale, xaraka la'aantaasi waxay sheegaysaa inuu iska reeban yahay. Oo calaamadda yare reebninka maxaa loogu qori waayey ayna tusin jirtay sukuunka ahayd? Calaamaddii waxaa loogu qori waayey dib baad ka ogaan doontaa insha Allahu tacaala. Oo waxa weeyaan cilmiga tajwiidka markaynu gaadhna, haddii Allah wadal ogolaado, ayaynu si faahfaahsan uga jawaabi doonaa. Marka hadda waxaad la ogaataa uun, mar haddaanad wax xaraka ah ka arkaynin meesha, kordhig, hoosdhig, godaal, ama laba kordhig, laba hoosdhig, laba godaal, midna toona aanad ka arkaynin, waa iska reeban yahay xarafkaas. Marka miim hoos dhigan nuun ku reeb, min, shin kor dhigan iyo ra shidana hoos dhigan, shari. Qaabka ay ku timiday in saal carabka loogu adkeeyey qawaaciddaas horeynu usoo qaadanay, waayo radaa iskugu jirta laba xaraf oo reeban, laba xaraf oo ka hore reeban yahay, ka dambena uu xarakaysan yahay. Kaa hore reeban baa shinka lagu qabanaya, lagu reebaya shari. Rada kalena waa la hoos dhigaya, ri. Isku dar, shari waa kaa. Miimkii aliftan isku mid, maa, khada kordhig, kho, laamka kordhig, laa, isku dar, khala, qoofka kordhig, qo, isku dar, khalaqa. Isku dar marka, min shari maa khalaqa. Insha Allah waxay noo iman doontaa waxoogaa yaroo macaanayna oo halkaa la yar guuxayo nuunka iyo shinka dhexdooda. Halkaa nuunka ayaa la yar guuxi doonaa intaan shinka lasoo gaadhin. Marka insha Allahu tacaala waxaas dib bay nooga imanayaan, dhib male. Hadda kala jar adigoo min shari maa khalaqa sidaa u akhri. Waay, sidoo kale xarakada in lagu istaago, khalaqa lagu istaagana lama rabo. Insha Allah waan gaari doonaa iyadna, laakiin imika wixii aan qaadanay qawaacid ahayd un baynu wax ku akhrina. Min shari maa khalaqa. Waay, wowga kordhig, waa, miim hoos dhiganayno isku reeb, min, isku dar, wa min, shiinka kordhig, ra'da shidanna hoos dhig, shari oka, isku dar, wa min shari. Intana haddana ku daraynaa ghaynkii alifta isku mid, ghaa, siinka hoos dhig, si, isku dar, ghaasi, qoofka laba hoos dhig, qin, oka, waa tanwiintii, isku dar, ghaasiqin, hamsada hoos dhig, i, ileen alifta ay hoos taalo looma dalin, hamsada yarin baa loo danlay, i, daalkii alifta isku mid, daa, isku dar, idaa, wowga kordhig, waa, qoofka kordhig, qoo, isku dar, waqo, baada kordhig, baa, isku dar, waqoba. Way, aayadda halkan kasoo bilaabantay, wa min shari ghaasiqin idaa waqaba. Waka labadaa aayadood ayaynu ka qaadanaynaa suuraddan, waayo aayaddaa u horeysa iyo aayaddan hadda yani kusii xigta qawaacid aanan gaadhin ayayna la galaysa. Laakiin tan kale ee u dambaysa iyaduna waa intaanu soo qaadano, marka waynu akhrina. Marka taa afraad waynu ka boodaynaa, tan u dambaysa ayaynu akhrina iyaduna. Waay, wowga kordhig, waa, miim hoos dhiganayno isku reeb, min, isku dar, wa min, shinka kordhig, ra'da shidanna hoos dhig, shari oka. Mar haddii way shidintahayba lagu dhahdo, carabkaanad ku adkayso oo shiinka ra'da reebana meesha ku hoos jirta horta aad ku reebto, shari, ra'da kalena aad hoos dhigto. Marka shari labadaa xaraf ayuu ka kooban yahay xarafka shidan, mid hore oo reeban iyo ku kaloo xarakaysan, sidaaynu soo faahfaahinay shadka aynu kusoo qaadan. Marka haddii qofku uu fudaydiyo oo tusaalaan u idhahdo wa min shari shari, sida dadka yani waxa weyan Qur-aanka bowsada ay akhriyaan, dee waa khalad. Xaraf dhan oo Qur-aankii ka mid ah oo meeshanbuna ku qornayna, dee meesha xagga dhawaqa ku jiray iyaad ka tegtay. Wa min shari.
Xada iyo alifta isku mid, xaa, siinka hoos dhig, si, isku dar, xaasi, daalka laba hoos dhig, din, isku dar, xaasidin, hamsada hoos dhig, i, daalka alifta isku mid, daa, isku dar, idaa, xada kordhig, xa, siinka kordhig, saa, isku dar, xasa, daalka kordhig, daa, isku dar, xasada. Wa min shari xaasidin idaa xasada. Way suuraddaasna intaasaynu ka qaadanaynaa. Tusaalaha xiga ayaan soo qabanayaa. Suuratu Nasr ayaa la idhahdaa. Aayaddaa koobaad waxay nala galaysaa tusaalayaal aanan gaadhin, qawaacid aanan gaadhin, marka waan ka tegayaa. Aayadda labaadna qawaacid aanan gaadhin bay ila galaysaa. Aayadda saddexaad oo dambaysaa suuraddana ka qaadanaya. Way qaybtan u horeysan marka ayaan aayadda ka akhriyaynaa. Fa'da kordhig, fa, siinka kordhig, saa, isku dar, fasa. Eeg, ba'dan way shidantay, xaraf reebanna wuu kasii dambeeya. Marka maxay noqonaysaa? Siinkan hore kordhigan iyaa lagu qabanayaa ba'da, yani xarafkeega hore reeban ee meesha ku hoos jiray laga shidantay, sab bay noqonaysaa. Ba'da kale hoos dhigan iyo xaadana la isku reebaya, bix bay noqonaysaa. Marka isku dar marka, fasabbix, waka fasabbix, waka fasabbix. Way halkan waxaa isdul yaalla ba'daa iyo xa'dan. Eeg, dhibicdan jiimka, jiim maaha waxani, dhibicdan ba'da halkaa ku jirta ayaa iskale. Oo waxaan isku ogeyn haddaad aragto yani waxa weeyaan jiimku saa u hoos yaalla, ama xaadii ama khadii, oo waxa weeyaan calaamadda yara noocaas ay dul taalo, ama waa ba ama waa ya ama waa yani waxa weeyaan ta oo kale. Marka kolba tii ay dhibicdeedu meesha ku taalo. Hadda ba baa inoo taalla. Haddii uu jiim ahaan lahaa waxani dhibic kalaa meesha la dhigi lahaa, ila waxa weeyaan dee dhibicdii jiimkana waa la dhigi lahaa, ba'daa dhibicdeedana waa la dhigi lahaa. Marka hadda dhibicdan ba'da unbaa iskale, tanna waa xaa wey. Marka ba'da hoos dhig, b, xaadiyo miimkana isku qabo, isku reeb, xam, isku dar, bixam, daalka hoos dhig, d, isku dar, bixamdi, raada kordhigo, ba'da shidanna hoos dhig, rabbi, kaafka kordhig, ka, isku dar, rabbika, fasabbix bixamdi rabbika. Waay, waanu sii soconaynaa. Waawa kordhig, waa, hamsadaa yar waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa laga tegayaa casharka insha Allahu tacaala kan inoogu xiga ayaabaan ku faahfaahin doonaa. Marka wowgiyo siinkan adoo hadda isku reeb, was ayay noqonaysaa. Ta'dii qeynka isku reeb, tag, isku dar, wastag, fa'da hoos dhiganay, raada isku reeb, fir, isku dar, wastakfir, haada god, hu, isku dar, wastakfirhu, hamsada hoos dhig, nuunka shidanna kordhig, inna, hadaa yar iyo wowgaaba la isku midaya, hu, isku dar, innahu, kaafkiyo alifta isku mid, kaa, nuunka kordhig, na, isku dar, kaana, ta'da kordhig, taa, wowgan oo shidan iyo aliftaa ka dambaysa la isku sii midaya. Marka maxay noqonaysaa? Ta'dan horta wowga hore reeban ku reeb, taw, wowga kale kor dhigan iyo aliftaana isku mid, waa, isku dar, tawaa. Oka, ba'dan laba kordhig, ban, isku dar, tawaaban. Oka, meeshan waxaa ku kulmay shidkii iyo madkii, waa kan kusoo qaadanay cashirkii kan ka horreeyey, tawaaban. Oka, ba'danna waa iska laba kor dhigan tahay, laakiin miimka yare meesha yaalla waa kii baraarujin horena inagu soo maray. Marka wax yaroo kale ka turjumaya gaari doono cilmiga tajwiidka ku qaadan doono insha Allah. Adoo alxaasil hore waxaan kuugu idhi, haddaad aragto xarakadii oon kelideed ahayn, ama miimkaa yar iyo waxaas la jiraan, ama markay laba godaal tahay oo kale koofiyad ha ku wareegsanaato, iyana yani godaalkii la soo celceliyey inay noqonin, ha yar kala sarrayso sidan oo kale, sidan oo kale yar kala sarrayso, hadday doonto ha isleekaato, marka qaarkood waa la isleekeysiiyaa. Waxaasoo dhan sababaha keenayoona ogaan doonaaye, laakiin adigu waxaad yani la socotaa umaan kugu idhi, mar hadday xarakadu kelideedba noqon weydo waa tanwiin wax. Marka laba kordhig, tawaaban. Fasabbix bixamdi rabbika wastaghfirhu inahu kaana tawaaban. Tanwiinta marka lagu istaagayo tawaaban in lagu istaago lama ogolayn, alif baa loo yar bedeli doonaa, tawaaba baa la odhan doonaa, laakiin waynu gaari doonaa qaabka lagu istaago. Hadda aad usoo xidhiidhinayso kale una akhri tawaaban. Way qawaacidda waxaynu dhiganay inaan ku kaaftoono ayaa muhima si ayna maqsadkii nooga lumin. Way tusaalahan kale haddana soo qabanaya, waayahay, waa suurat Alhumaza, aayad ka mid a. Ya-daa yar iyo xada isku reeb. Oka, eeg qaabka yar yaday u dul taalla iminkana bes labadan dhibcood yaa iskale, markaa ya-daa iskale. Waxana waa xaa weeye. Hadduu jiimi ahaan lahaa dhibic kale meesha la dhigi lahaa, hadduu kha ahaan lahaa dusha dhibic laga dhigi, laakiin waa xaa weeye dhibcahan. Markaa waxa iskale ya-da.
Waayo, ya-da iyo xada isku reeb, yax, siinka kordhig, saa, isku dar, yaxsaa, baada god, bu, isku dar, yaxsabu, hamsada kordhig, nuunka shidanna kordhig, anna. Lama kala akhrin kara dee. Hamsada intaad a tiraahdo nuunka shidanna na maad odhan kartaa? May, waayo nuunka shidan wuxuu iskugu jiraa xaraf reeban iyo mid kaloo xarakaysa. Xarafka reeban xarakada hamsadu wadato waa in lagu soo qabto marka an la yidhaahdo, nuunka kalena la kordhiga marka anna say u noqoto, waayo xaraf reeban karidii lama akhrin jirin waa kaa soo qaadan. Marka waxaan ku odhanaya markaan yani akhriku leeyahay hamsada kordhig, nuunka shidanna kordhig, anna waa inaad markaa tirahdaa. Haddaad ana tiraahdo ana dee waad fuduciyeyso, shidkii baad ka tegtay, xarafkii hore reebanaa meesha ku hoos jiray baad ka tegtay. Anna waa meesha dhan uga soconno waa cashirkeena. Miimkii alifta isku mid, maa, laamka kordhig, la, haadii wowgaar isku mid, hu, isku dar, maa lahu. Oka wowga waxa dul taala calaamadda rabidka ma arkaysa? Dee hamsa soo socoto, aad baa loo jiidaya, maa lahu a bay noqon doontaa. Waayahay, hamzada iyo khada isku reeb, akh, laamka kordhig, la, isku dar, akhla, daalka kordhig, da, isku dar, akhlada, haadii wowgaar isku mid, hu, isku dar, akhladahu. Oka yaxsabu anna maalahu akhladahu. Oka way waa aayadda saddexaad ee suurat alhumaza, suuradahan soke ayay ku jirtaa. Way ka soco. Suuraddan kale ayaan haddana soo qabtay, suurat alqaarica loo yaqaanaa. Waxaan ka soo qaadanaynaa iyadana tusaalahaas aayadda lixaad ayaanu ka qaadanaynaa. Intaa hore oo dhan qawaacid aanan gaarin baa inala gelaysaa, markaad adeegsan mayna insha Allah. Waayahay, halkan soo fiiri, fa'da kordhig, fa, hamzada iyo miimka hore ee meesha yani waxa weeyaan reebanay ku hoos jiraad isku qabanaysa, am, miimka kale kor dhiganaya meesha ku jira iyo aliftaana isku midaysa, maa. Waka waa shidkii iyo maxaa kulmay iyo midkii. Marka maxay noqonaysaa? Amma, fa'diina kusoo darso, fa amma. Waka hadduuna shidku jirin fa amaa bay noqon lahayd. Intii unbaa yani xarafkan shidani xaraf reeban inuu ku hoos jiro muu noo sheego, hamsada marka hore lagu qabanayo am saasa laga siinaya, markaasaa miimkii kalena aad jiidaysa marka amma. Waxaan soo qaadanay fa amma. Waay, qaybtan kale aayadaynu haddana aqrinaynaa. Miimkiiyo nuunka isku reeb, man. Oka nuunkaasi wax xarakaa ma sito, marka uu iska reeban yahay. Man, saada kordhig, saa, qoofka god, qu, isku dar, thaqu, laamka taada isku reeb, lat, isku dar, thaqulat, miimka kordhig, ma, wowgii aliftaa yar isku mid, waa, isku dar, mawaa, zadii yada isku mid, zii, isku dar, mawaazi, nuunka god, now, isku dar, mawaazinu, haadii wowga isku mid, hu, isku dar, mawaasiinuhu. فأما من ثقلت موازينه. Aayadan kalena wax nagu cusbi kuma jiraan, marka waynu ku darayna. Waxaanu leenahay fa'da kordhig, fa, haada god, how, isku dar, fahu, wowga kordhig, waa, isku dar, fahuwa, soo weyneeyey kadi. Waayahay, fa'diya ya'da isku mid, fii, caynka yadana isku mid, cii, shinka kordhig, sha, isku dar, ciisha, ta'da laba hoos dhig, tin, isku dar, ciishatin, raadiyo alifta isku mid, raa. Eg shidkaari raada dul yaal wuxuu sheegaya halkan yani waxa weeyaan laba hoos dhigani maadaama uu nuun yahay, ciishatin xagga dhawaqa waa nuuna leeyahay tanwiintu, nuunka iyo waxaa laisku idqaami doonaa, laisku yani qaban doonaa nuunka iyo ra'da, oo ra'da shadin baa lagu dhawaaqaya, ciishatirra baa la odhanaya. Marka shidka intaasuu sheegaya raa daad, laakiin marka nuunkaasi meesha ka baxo ee ciishatin gaar loo akhriyo, dee ra iyo alif la isku midun bay noqonaysa, wax kale ma jiraan. Raa daada hoos dhig, di, isku dar, raadi, ya-da kordhig, ya, isku dar, raadiya, tada laba hoos dhig, tin, isku dar, raadiyatin. Isku soo wadan marka fahuwa fii ciishatin raadiyatin. Waynu sii wadaynaa aayaddan kalena, qawaacid nagu cusub kuma jirto, marka waynu aqrinaynaa iyadan. Waayahay, wowga kordhig, waa, hamzadiiyo miimka shadan iyo alifta isku simid, amaa, isku dar, wa amaa, miimka nuunka isku reeb, man, khadiyo fa'da yani shadanna kordhig, khafa. Waayahay, fa'daa shadan ee kordhigan baa tada lagu sii reebaya. Waayahay, khada iyo waxaan isku qabanaynaa fa'dan kordhigan ee isla markaana shadin, khafa ayay noqonaysa marka. Waayahay, fa'da kordhiganna ta reeban baa kasii dambaysa, ku qabo marka, khafat. Waayahay, miimka kordhig, ma, wow iyo alif taayira naqan isku mid, waa, isku dar, mawaa, zadii yaada isku mid, zii, isku dar, mawaazi, Nuunka god, now, isku dar, mawaasiinu. Haadii wowga isku mid, hu, isku dar, mawaasiinuhu, isku wada dar. Waama man khafat mawaasiinuhu. Haye, aayadan kalena wax nagu cusub kuma jiraan, marka iyadana waynu aqrinaynaa. Faada kordhig, fa, hamzada iyo miimka shidane godanna isku dar, ummu, isku dar, fa ummu. Haadii wowga isku mid, hu, isku dar, fa ummuhu. Haadii alifta isku mid, haa, wowga hoos dhig, wi, isku dar, haawi. Ya-da kordhig, yaa, isku dar, haawiya. Taada laba god, tun, isku dar, haawiyatun. Fa ummuhu haawiyatun. Waay, aayadan kalena wax nagu cusub iyadana kuma jiraan, waynu ku daran. Waay, wowga kordhig, waa, miimka alifta isku mid, maa, isku dar, wa am wa wamaa, soo ma aragtid? Wamaa, eg, wowga kordhig, waa, miimka alifta isku mid, maa, isku dar, wamaa. Hamzadii daalka isku reeb, aada, raad iyo aliftaar isku mid, eeg, aliftaar halkaasaa lagu duldhigay, aliftaaruna eega adigu, roo, isku dar, adaroo. Kaafka kordhig, ka, isku dar, adraaka. Maadaar waxaa calaamadda midka loo duldhigay hamza ka dambaysa, aad baa loo jiidaya marka macno. Wamaa adraaka, miimka alifta isku mid, maa, hada hoos dhig, hi, isku dar, maahi. Ya'dii hada isku reeb, yah, isku dar, maahiyah. Wamaa adraaka maahiyah. Aayadan kale u dambaysana wax nagu cusub kuma jiraan, waynu aqrinayna marka. Nuunkii alifta isku mid, naa, rada laba god, run, waka godaalkii yaraa koofiyaddaasa dul saaran waxay ka dhigan tahay yani tanwiin. Run, isku dar, naarun. Xaadii alifta isku mid, xaa, miimka hoos dhig, mi, isku dar, xaami. Yada kordhig, yaa, isku dar, xaamiya. Taada laba god, tun. Ka miimka yar baa raacsan. Sababta miim loogu yar bedelay calaamadii yani waxa weeyaan godaalkii mar labaad loo soo celin waayay, dib baad ka ogaan doontahay. Mar hadday xarakadii lamaan tahay, wax kaleba la jiraan, waa laba godaal wey. Tun, isku dar, naarun xaamiyatun. Waa kuka waa bal eg suuradda intaasoo dhan baynu ka aqrinay. Intaa yar bay qawaacidi nagu cusub oo aynu gaari doonno insha Allahu tacaala casharaanta nagu soo aadan, yani aan uga tegnay. Laakiin qaybahaasoo dhan, hadday shad tahay, hadday tanwiin tahay, hadday yani waxa weeyaan mid tahay, hadday xarakooyinkii tahay, waxba horaad soo qaadatay. Intaasaan suuraddaasna kaga gudbaynaa. Suuraddanna waxaynu ka qaadanaynaa labadan aayadood u dambeeyaynu ka qaadanaynaa iyadana. Waayahay, faada kordhig, fa, miimka nuunka isku reeb, man, isku dar, faman. Yadii caynka isku reeb, yaa, miimka laamkana isku reeb, mal, isku dar, yacmal. Haye, qaybtanaan haddana aqrinaynaa. Miimka hoos dhiganaya sa'da isku reeb, mis, qoofkii alifta isku mid, qoo, isku dar, mithqoo. Laamka kordhig, la, isku dar, mithqaala. Daalka kordhig, raada shadana kordhig, darra. Tada laba hoos dhig, tin, isku dar, darratin. Khadiyada isku reeb, khay. Raada laba kordhig, ran, isku dar, khayran. Yada kordhig, yaa, raadana kordhig, ra, isku dar, yaro. Hadi wowga isku mid, hu, isku dar, yarahu. Haye, ayadda kalena waynu kusii daraynaa. Wowga kordhig, waa, miimka nuunka isku reeb, man, isku dar, waman. Yadii caynka isku reeb, yaa, miimka laamka isku reeb, mal, isku dar, yacmal. Miimka hoos dhiganaya sidaada isku reeb, mis, qoofkii alifta isku mid, qoo, isku dar, mithqoo. Laamka kordhig, la, isku dar, mithqaala. Daalka kordhigan iyo ra'dan shidinna kordhig, darra. Tada laba hoos dhig, tin, isku dar, darratin. Shinka kordhig, ra'dan shidanna laba kordhig, sharan. Waa kay cashirkii u dambeeyaana kusoo qaadanay tanwiinta iyo shadkii oo kulmay. Sharan waana la shadayaa kelmadda, waana la tanwiininaya. Marka shinkaa lagu reebayaa xarafka shadka ku hoos jira hore reeban, shar, raada kalena laba kordhigaya, ron, isku dar, sharan. Yada kordhig, yaa, raadana kordhig, ra, isku dar, yara. Hadiya wowga isku mid, hu, isku dar, yarahu. Faman yacmal mithqaala darratin khayran yarahu, waman yacmal mithqaala darratin sharan yarahu. Waay, waynu gaari doonaa iyadoo marka la istaagaya xarakada laga tuuraya insha Allah. Laakiin hadda intii qawaacid aanu gaadhnay akhriskayga saas ayuu noqonay. Cashirkeenu intaas ayaa ku egyahay. Tadriibaadka qaybtii labaad iyo qaybtii koowaad ee wax la aqrin jiray waynu ka saarnay, sababtaa markaynu kitaabka Qur-aanka wax ka soo qaadano inta badan waynu ka tegi jirnay qaybahaas la aqrinayo, laakiin qaybtii saddexaad ee la isku yeedhinay Ayaa meesha taalla. Marka waxay noqonaysaa marka ugu horeysa bidariiqatan cashwaa'iya, qaab isku dhex daadsan baa lagu yeerinayayo. Aayaadka aynu ka soo qaadanay suuradaha kolba ti la doonaa lagu soo qabanaya, adiguna waqti tiqsanaysaa waa haddii casharka si fiican u fahantay. Qaybta labaadna waxay noqon jirtay bidariiqatin murataba, qaab tartiibsan baa lagu yeerinayaayo. Aayaadka aynu suuradaha ka soo qaadanay tii u horreysay ilaa tii u dambeysay ayaa tartiib lagugu yeerinaya, adiguna si wanaagsan baad u qoraysaa. Waxaan rajeynaya darsigana koda faa'iidaysateen, gaarsiiya cid kastoo isleedin waa anfacaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.